Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aan maanta idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta safar aan horey loo shaacinin ku tegay dalka Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo walaac ka muujiyey in maamulkiisa saamayn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug u dhexeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Diyaar garowga ciidda oo laga dareemayo suuqyada ku yaala gobollada dhexe ee Hiiraan iyo Galgaduud.
Khilaaf lasoo sheegay inuu soo kala dhex galay maamulka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud.
Iskuulaadka Iftin iyo Alnashaad oo maanta soo gebagabeeyey tartanka dugsiyada sare ee ay qabato KNN.
Shirkadda Hormuud oo maanta deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemen ee Muqdisho ku sugan.
Diyaaradaha Israa'iilna waxay duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Siiriya.
Iyo diyaaradaha dagaalka ee Hindiya oo ku biiray baadigoobka dalxiisayaal lumay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 2da bisha lixaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaargarooba isagiiyo faahfaahsan.
Aan ku horrayno ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saacado ka hor waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya caasimadda u ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac iyo waxyaabaha ka jira gobolka waa Geeska Afrika ee ay qaybta ka tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, sida lagu sheegay warka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo looga hadlay safarka madaxweyne Farmaajo uu maanta ku tegay Addis Ababa. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inuu xal u raadin doono khilaafka Soomaaliya iyo Kenya ee salka ku haya badda ay Kenya sheeganayso ee Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Farmaajo uu maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa boqortooyada Sacuudiga, halkaasi oo uu shirar kaga qayb galay.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walaac ka muujiyey in maamulkiisa ay saameyn ku yeesho uu saameyn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug ka dhex jira. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay walaac badan ka qabaan xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug, waxauna tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay ka soo xirantay koonfurta Soomaaliya, haddana aysan doonayn in waqooyigii ka xirmo. Waare wuxuu ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta inuusan maamulka Galmudug uusan cagaha la gelin dagaal sokeeye ay ku baxaan.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xiray. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidku waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaa calayk, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummaddaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaa wax.
Maamulka Galmudug ayaa u kala qaybsamay laba qaybood.
Kuwa oo xarumo ka kala dhigtay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dowladda dhexe ayaana lagu eedeeyaa in khilaafka ka jira deegaanada Galmudug ay mas-uul ka tahay, waxaana dowladda dhexe sheegtay dhowaan in doorashada Galmudug ay dhacayso bisha soo socota ee Juulaay, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf fadhigiisunu yahay Dhuusamareeb uu sheegay in waqti xileedkiisu uu ka harsan yahay muddo 3 sano ah, uusan aqbalayn in deegaanada Galmudug ay doorasho kale ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda dowladda dhexe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu asiga mas-uul ka yahay xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.
Mahadsanid Yunis. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu kulan deg deg ah isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Puntland, iyadoo ay xusid mudan tahay in saacadihii lasoo dhaafay ay jireen daadad ka dhashay roobka, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo duunyada. Cumar Maxamed Soomane ha inoo soo koobo warkan.
Ku-xigeenka madaxweynaha ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulankan deg dega isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Kulanka ayaa ka qabsoomaya xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe, waxaana diiradda lagu saaraya ugurmashada dadkii roobabka guga ay saameeyeen iyo dhismaha waddada laamiga isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, gaar ahaan goobihii ay biyuhu gooyeen. Waxaa burburay oo biyuhu ay dhulka dhigeen ilaa afar buundo oo ku yaala deegaanka Mindigar oo ka tirsan gobolka Nugaal, kadib markii saacado badan ay ku soo qulqulayeen biyo aad u xooggan. Dhammaan xubnaha ka qaybgelaya kulanka ka soconaya magaalada Garowe ayaa eegi doonaa sida ugu habboon ee laga yeeli doono wax ka qabashada dadkii saamaynta lixaadka leh ay ka soo gaadhay daadadkii ka dhashay roobkii ka da'ay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Caqabadda ugu weyn ee xilligan taagan ee keentay in shirka deg dega lagu qabto wasaaradda maaliyadda magaalada Garowe waxaa lagu sheegay inay tahay cabsi xooggan oo laga qabo inuu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ha yeeshee Axmed Karaash ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay u diyaargaroobaan sidii ay mar kale isugu tashan lahaayeen, xukuumaddana ugu caawin lahaayeen wax ka qabashada arrimaha iminka ka taagan deegaanada Puntland.
Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada ku yaala gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Aynu ku horeyna gobolka Hiiraan iyo sida looga dareemayo suuqyada gobolkaasi diyaargarowga ciidda. Cusmaan Aadan Carays ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Boqolaal dadweyne oo iyaga markaasi ugu jira rag iyo haween ayaa lagu arkayaa suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaas oo gacmaha iyo carruurtooda si ay markaasi maalinta ciidda munaasabadda oo maalmo ku kaarsan yihiin ay ugu iibiyaan dharka carruurtooda ay kaga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda Ciidulfitriga. Waa qaar ka mid ah ku dhaqan magaalada Beledweyne oo isugu jira ganacsato iyo dhalinyaro iyaga markaasi ku mashquulsan inay dhar weydiisadaan maalinta munaasabadda ciidda. Aan kula kulmay suuqa Hurwa ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Maasha Allah, ganacsiga waa fiican yahay. Munaasabada ciidda maanta iyo shalay iyo daraa, saddexdaas maalmood zaaid ayaa wax loo gataa. Qaybihii beri dhexees aan iibinaynay, soonka 15-kiisa aan iibinaynay, kostokaan iibinaa.
Maasha Allah, waxaan marka hore Allah subxaana watacaala u mahadcelinayaa. Sidoo kale magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiro diyaargarow oo Ciidulfitriga si weyn. Maasha Allah, waxaan ka dareemaynaa inay maarata qiimaha waxyaabaha la gadayo sida dharka iyo kabaha oo kale wax badan iska sii bedeleen maalmihii dambe xagga ganacsiga.
Maasha Allah, waa diyaargarowga ciidda, aad baa ugu faraxsannahay insha Allah, waana maalinta ciidda iyo farxadda u ah dadka muslimiinta ah. Waan soo dhaweynaa carays.
Marka maxaad leedahay? Marka maxaa jeclaa lahayd khamiis inaad ku ciidiyo ama sarwaal ishaar ama?
Maasha Allah, aniga haddaan ahay macalyahay waxaan jeclahay inaan khamiis ku ciido maalinta ciidda oo farxadda aan la qaybsado ummadda maalin kusoo tukado khamiisaan.
Waa gartay. Mid kamid ah ganacsada iibiya kabaha ee ragga iyo dumarkaba oo isoo ku sugan magaalada Beledweyne, gaar suuqa Horuwa, bal ka warbixi dareenkaada iyo diyaargarowgiina iyo saa u iibinaysaan.
Wallahi billahi taala, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, 100% aad ayaan ugu gudnayn, suuqana aad ayuu loogu faraxsan yahay.
Marka waxaa nooga warbixisaa bal marka qiimihii hore iibisaan, marka qiimo cusub ayaa ku iibinaysaa?
Wallahi marba waxa u iibinaa dadka macnaha isku mid maahan, qof qof u gadnaa.
Waa maalmaha keliya fursadda ku xisaabtantaan ee ganacsigeena.
Si fiican, aad aad aad.
Waa gartay, maalin keliya ayaa ka hartay. Waa sidee marka dadka si wax u iibsanaya?
Wallahi 100% aad ay iibsanayaan.
Iyadoo ay munaasabada diyaargarow ballaaran ee ciidda laga dareemayo ayaa waxaa jiro dhibaatooyin ay qabaan dadka ku jira qoyska barakacyaasha ee ku jira xerooyinka ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo ay dhibaatooyin kala duwan ay ka haystaan dhanka nolosha, kana codsanaya cid walba oo taari kartaa Inay gurmad degdega ay la soo gaaraan, inay kala qayb qaataan sida carruurtooda munaasabadda Ciidulfitriga ay farxad ugu ciidi lahaayeen shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Cismaan Aadan Carays wuu mahadsan yahay. Gobolka Hiiraan ayaadna dhegaysteen sida looga diyaargaroobayo ciidda, iyadoona sidoo kale gobolka Galgaduud uu qayb ka yahay meelaha laga dareemayo ee gobolada dhexe diyaargarowga ciidda, suuqyada kala duwan ee gobolkaasi Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Hase ahaatee Cadaado ayaan si gaara warbixintan uga eegaynaa. Sharmaarka Suuley ayaana soo diray.
Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Cadaado. Xilliyada maalintii iyo habeenkii ayaa dadku si isku mid uga tukaamaysanayaan carwooyinkay goobaha lagu gado dharka. Markii aad tagto bartamaha suuqa Cadaado, waxaa indhahaga soo jiidanaya mashquulka baaxadda leh ee ka jira suuqa. Waxaadna arkaysaa hooyooyin gacanta haysta carruurtooda, kuwaasoo doonaya inay u gadaan dharka ciidda.
Qaar ka mid a ganacsatada oo la dhexqaada mikrofoonka Raadiyo Kulmiye ayaa iga waramay isbedelada ku yimid goobahooda ganacsiga maalmaha loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfidriga.
Dadku way ciidayaan ciidda weyneedoo Ciidulfidriga, maasha Allah. Dadku ciidayaan dhammaan, waa ujeedaa ilmihii iyo dadka waaweynaa iyo dhammaan way wada ciidayaan.
Ciiddii hore iyo ciidan waxaa la dhihi karaa xoogaa ciidan ayaa badeecadu ay aad u tiro badan tahay iyo waxgadashadu.
Ciidba ciidda ka dambeed waxaan u maleynaynaa inay sii siyaadayso horumarka iyo ganacsiga iyo shaqada iyo wax walba, ganacsigu kor sii noqonaya.
Waxay uga duwan tahay adeeg cusub oo badan ayaa kusoo siyaaday, dalabka oo saa'ida iyo dadka haddii la ku oo niyad fiican hadda.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa iiga waramay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga Ciidulfidriga ee kaabiga nagu soo haysa.
Ciidda waxaan ugu diyaar garownay si aad iyo aada, maasha Allah. Ciiddaanoo ciid aad u wanaagsan oo waddanku barwaaqo yahay, roob badan noo da'ay.
Ciidan maasha Allah si fiican ay u kala socotaa magaalada jawigeedu waa nidaam, waa kaa carwadii ku jirnaa hadda, waa adeegaynaa, dhalinyarada waa joogtaa. Wallahi ciidan waa nooga duwan taniyo saaid aan u faraxsan.
Xilliyadii hore ganacsiga suuqa Bacadlaha Cadaado wuxuu ahaa mid ku ega xilliga maalinkii, waxaase Ramadaankan ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaa habeen iyo maalin si isku mida u shaqaynaya suuqa Bacadlaha bartamaha Cadaado, waxaana taasi ay fursad u noqotay waalidiinta maalinkii wakhtigu u saamixi waayeen carruurtooda u soo gadaan dharka ciidda. Sidoo kale waxay fursad u noqotay dadka iyaga degan xaafadaha fogfog, kuwaas oo qoraxda kuleylkeeda aan ku socon karin maalinkii. Marka laga soo tago dadka magaalada Cadaado, ciiddan waxaa sidoo kale magaalada soo buuxdhaafiyey dad ka yimid tuulooyinka u dhowdhow magaalada iyo sidoo kale dadka xoolodhaqatada, kuwaasoo fursad u helay sanadkan ay la ciidaan dadka magaalada. Qaar ka mida dadkaas oon la sheekaystay ayaa ii sheegay in sanadkan ay uga duwan tahay sannadihii hore, maadaama sida ay sheegeen deegaanku uu yahay barwaaqo, xooluhuna aysan u baahnayn biyo iyo raashin la siiyo. Si kastaba haatee, ciidan ayaa ku soo beegmaysa xilli si fiican uu u dahay roobka guga, geyiguna uu barwaaqo yahay.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Mahadsanid Sharmaarke. Khilaaf ayaa lasoo sheegay in uu soo kala dhex galay maamulka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Waxaa isqabqabsi xooggan oo dhinaca maamulka ah uu ka taagan yahay deegaanka Xananbuure ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxyaabaha la isku hayo ayaa ah, sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ay noo sheegeen, waxaa isdabamarin iyo maamul xumo la sheegay inuu hareeyay howlihii maamulka deegaanka Xananbuure. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Xananbuure Cali Cabdi Aadan ayaa sheegay in gudoomiyaha deegaanka ayaa ka socolaadahay howlaha maamulka, sida uu hadalka u dhigay.
In la yidhaho qodobkaas war maahan, wax badan oo isdabamaray baa jira oo dad wixii loogu talagalay aan helinin oo sidii loogu soo talagalay aan deegaanka looga farsamada aan marinaa jira. Waxaa jira waxyaalo badan oo la lunsaday, waxaa jira waxyaalo badan oo qof hadda waa la fiiriya deegaanka haddii wax soo galaan si aduu qofka mas-uulka ka ahaataa sistema wax lagu wadaayo. Aniga hadda inaad maalintii la arko aan adiga kuu dhiibayo hadda wax meesha ku jira maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad sida wax ku marki la fiiriyo waa la oran karaayo in arrintaas loo qaadan karo, ila maadaama wixii adigu aad ku aadaneed aad kasoo bixi weyda, hadda khayr mas-uul waaba noqonaysaa. Aliisha ugu weyn oo hadda meeshaas ka jirta ninka loo tiirinayo way guddoomiye. Wax badan, waqti badan baan ku lumiyey oo xitaa aan meel kasta iyo xitaa maamulka guud oo aan kula laabtay oo hadda na soo dhisay aan kula laabtay deegaanka dhexdiisa ha noqoto, aniga isaga ha noqoto. Hadda aniga kula hadlay maalintii suukaa la dambeeyay xitaa guddoomiye oo dhaahiyo afcad igu. Marka waxyaalo fara badan oo waa iska jiraan deegaanka kale iyo dadka shacabka in laga qaadaana fiicneed waraysigaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidiisa wax mas-uuliyad deegaan oo meeshaas ka jiraya inaysan jirinin. Meelo badan baan kala hadlay oo aniga hadda arrintaas geeyey. Wax hadda ka hor oo waxqabada oo la dhihi karo waxaas waxbay ka qabteena ma jiraan.
Ummad badan oo ama xildhibaanaa ama maaragtay degmada iyo meel kasta waa kala hadla arrintaas, oo ayadoon deegaanka hadda buuq iyo boos iyo rabid ay ka gelinin uusa gacanta ka bixin aan kala hadlo arrinta meesha waxay ku socdaan wax meel lagu badbaadaa ma ahan oo dacka shacabka.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow. Maanta iskuulaadka Iftin iyo Alnashaad ayaa soo gebagabeeyey tartanka dugsiyada sare ay qabato KNN. Halkan ama xarunta idaacadda ayayna ku tartameen. Iskuulka Iftin ayaa keensaday dhibco gaaraya 9 dhibcood, halka Alnashaadna 13 dhibcood uu la yimaaday tartankii maanta. Alnashaad ayaana ku guuleystay tartankii dugsiyada sare ee KNN ay qabatay, islamarkaana Salaama ama jaamacadda Salaama ay maalgelinaysay. Warbixin aan idinkaga diyaarinay waqtiga ina haya awgii caawa ayaad maqli doontaan.
Shirkadda Hormuud ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay qaxootiga Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta waxay deeq lacag gaarsiisay qaxootiga ka soo barakacay dalka Yeman, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalada ka socda dalkaasi. Qaxootigan Yemaniyiinta oo maanta deeqda lacagta ay gaarsiisay hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 300 oo qoys. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa waxuu ka warbixiyey deeqda maanta ay gaarsiiyeen qaxootiga Yemaniyiinta ee kasoo barakacay dalka Yeman.
Maanta oo ah 28-kii bishii Ramadaan, islamarkaasna ku beegan 2da bisha lixaad sanadka 2019-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qabanno barnaamijkan uu yahay ujeedadiisa, haddii Allah u daliyo uu saamaxo, in aan kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaaliyadda Yemanta ee kusoo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma aha markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen.
Halka aad warka duur kala socotaana, saaxiibayaal, waa KNN Muqdisho.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidanka Hindiya ayaa ku biiray baadigoobka sideed dadka buuraha kore ah oo lagu waayey buurta labaad ee ugu dheer dalkaasi. Kooxda maqan waxaa ku jira afar qof oo kasoo jeeda UK, laba Maraykan ah, mid Australia u dhashay iyo qof kasoo jeeda Indiya.
Faadumo, waa war kale oo diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala Syriya. Israa'iil ayaa weeratay baro ay leeyihiin militariga Suuriya, kuwaasi oo ku yaala koonfurta dalkaasi, waxaana ku dhintay saddex askari halka ay ku dhaawacmeen toddoba kale, sida ay werisay warbaahinta dowladda Suuriya. Militariga Suuriya ayaana xaqiijiyey weerarka kadib qoraallo ay soo saareen barta Twitterka, waxaana ciidanku sheegay in ay uga jawaabeen laba gantaal oo ay ku rideen buurta Hermon. Mid ka mid ah gantaaladaas ayaana ku dhacay dhulka Israa'iil, waxaana la sheegay inuusan khasaare ka dhalan.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Ciddii useega waxaa inaga xasuusina warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaadinaysa sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.